Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. In sha Allahu tacaala waxaynu bilaabaynaa kitaabkii Alusuul athalaatha ama Halaathatu alusuul. Labada magacba waa lagu itlaaqaa, in la yidhahdo alusuul athalaatha iyo in la yidhahdo halaathatu alusuul. Madbacdaha qaarkoodba mid bay u qoreen. Marka kitaabkaas oo kitaab muhima ah uuna alifay sheikha la yidhahdo Maxamed ibnu Cabdilwahaab raximahullah ayaynu markaa in sha Allahu tacaala dhigi doonaa. Kitaabkuna baabka uu ku saabsan yahay waa ictiqaad, caqiiduu ku saabsan yahay. Caqiidaduna umuuraha diinta waa ugu muhiimsan tahay. Khaas ahaan weliba wuxuu ku saabsan yahay saddex asal oo waaweyn. Saddexda marka asal ee uu ku saabsan yahay waa saddexda masaa'ilulqabriga ah ee qofka lagu weydiinayo xabaalaha, marka xabaasha la dhigo la su'aalayo: man rabbuka, wamaa diinuka, waman nabiyuka. Waata nebigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay oo uu ku sheegay axaadiista saxiixa ah, ruuxa marka xabaasha la dhigo ee la aaso ee dadkii aasayey ay ka soo jeestaan oo ka soo laabtaan, isagoo sii maqlaaya sanqadha ama qarafqarafta kabahooda uu sii maqlaayo, ayaa laba malak u yimaadaan. Labadaa malak waxay weydiinayaan: man rabbuka, waa kuma Rabbiga? Waman nabiyuka, waa kuma nebigaagu? Wamaa diinuka, maxay tahay diintaadu? Saddexdaas su'aalood bay weydiinayaan oo ruux walba la su'aalaya marka xabaasha la dhigo. Waa saddexda asal ee uu kitaabku ku saabsan yahay, waa masaa'ilulqabr. Adilada qaarkoodna saddexdaa waa kulmisay, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: daaqa dacma aliimaani man radiya biallahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin sala allahu alayh wasalama rasuula. Yacnii iimaanka waa dhadhamiyey baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, oo dhadhankii iimaanka waa dhadhamiyey ka uga raalli noqday Ilaahay, ka raalli noqday xaaluu Ilaahay rabbi yahay, islaamkana ka raalli noqday xaal islaamku diin yahay, Muxammadna ka raalli noqday xaal Muxammad uu rasuul yahay sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaasina saddexda asal waa kulminaya. Markaa saddexdaas iyo adiladoodii iyo waxyaalo ka sii farcamayo ku tacalluqa ayaa kitaabku ka warramaya. Marka waa arrin muhima weeye in loo aqoon yeesho, la barto. In shaa Allahu tacaala waxaynu sharxi doonnaa si kooban, aynaan kuna dheeraanayn, aadna u gaabinayn. Sheikhu wuxuu yidhi raximahu allah: bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan, Ilaahaasoo alraxmaani kii naxariista ku sifaysnaa ahaaday ama kii naxariista caamkaa u saaxiibka ahaaday, alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinaayey cidduu doono ahaaday. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen Alraxmaan waxaa laga tilmaamayaa almuttasifu biaraxmati alwaasica, waa kii ku sifaysnaa raxmadda ballaadhan. Markaa sifatu daat baa sifada laga qaadanaya tahay. Alraxiimna waa kii naxariistiisa gaadhsiinaayey cidduu doono khalqigiisa ka mida gaadhsiinaayey ahaaday. Markaa sifada laga qaadanaya Alraxiim waa sifatu ficil. Ilaaha magaciisaan ku bilaabaya, oo isim kastoo asmaada Ilaahay ka mida ama magac kastoo magacyada Ilaahay ka mida wuxuu koobsanayaa sifo. Sifada Alraxmaan laga qaadanayo alraxma ah waa sifatu daat, oo weligiiba Allah raxmadu waa ku sifaysnaa. Sifatu daat macnaheedu waxa weeye hiya alatii lam yazal walaa yazaalu muttasifan biha, waa tuu mar walba Ilaahay ku sifaysnaa, mar walbana ku sifaysnaan doono, xaal axwaasha ka midana aanu ka bixin. Taasaa waxaa la yidhaha sifatu daat. Alraxiimna sifada laga qaadanayo raxma ah waa sifatu ficil, oo waxaa looga jeedaa waa kii naxariistiisa gaadhsiinaayey cidduu doono, cidduu doono u naxariisanayay. Oo waxaa laga tilmaamayaa tacalluqa raxmaddu ay ku tacalluqayso oo la xidhiidhayso marxuumiinta loo naxariisanaayo. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen Alraxmaan sifada markaa waxay ka qaateen raxma caama, alraxiimna raxma khaasa.
Marka magaca Ilaahay baan ku bilaabaya. Saddex isim baana ku sugan: Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim. Bismiga jaarka iyo majruurkaasi waxay ku tacalluqayaan ficil ama isim. Haddii isim lagu tacalluqsiiyo waxay noqonaysaa ibtidaa'ii bismi illaah. Bilowgayga aan kitaabkan bilaabanayo wuxuu ku sugnaanayaa magaca Ilaahay. Hadduu ficil ku tacalluqana wuxuu markaa noqonayaa in markaa la yidhaahdo abtadi'u ama usanifu, ficilkaasi caam ha ahaado sida abtadi'u, ama khaas ha ahaado sida usanifu ama u'allifu, waa qorayaa. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku qoraya. Haddaad dambaysiisana wuxuu noqonayaa bismi illaahi araxmaan araxiim aktubu ama abtadi'u, magaca Ilaahay baan ku qorayaa ama magaca Ilaahay baan ku bilaabanaya. Sharaxa dad badani haystaan ama markaa aadka mashhuurka u ah ee aadka loo qaataa, Ibnu Cuthaymiin wuxuu tilmaamayaa in ficil in la qadara ay fiican tahay, oo jaarka iyo majruurka xarfu jarkan wuxuu ku tacalluqayaa, yacni ficil inuu ku tacalluqaa fiican. Tacalluqu waa xidhnaanshaha macnuhu ku xidhan yahay. Marka magaca Ilaahay baan ku bilaabanaya wey. Marka saddexda isimna waa la israaciyey, bismi illaahi araxmaan araxiim. Sheikhuna wuxuu ugu bilowday kitaabka iqtidaa'an bikitaab illaah, waayo Qur'aanka suuradihiisa badankooda waxaa lagu bilowday bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Tawba marka laga reebo 113-ka suuradood ee kale bismi illaahi araxmaan araxiim baa lagu bilaabay. Marka isagoo ku dayanaya ayuu sheikhu ku bilowday bismi illaahi araxmaan araxiim. Wa kadalika nebigu sala allahu aleyh wasalam waraaquhu qori jiray wuxuu ku bilaaban jiray bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka itibaacan linabiyi sala allahu aleyh wasalam, raacisuu nebiga raacayo iyo ku dayasho uu kitaabka Ilaahay ku dayanayo ayuu markaa ugu bilowday bismi illaahi araxmaan araxiim ugu bilowday. Iclam, sheikhu wuxuu uhi raximah ullah, ogow raximaka allaahu, Ilaahay ha ku naxariiste. Waa maadi looga jeedo ducaa. Annahu yajibu, sha'niya inay waajibayso, arrinku inuu yahay inay waajibayso calaynaa tacallumu arbaci masaa'ila, barashada la baranayo afar masalo. Afar masale in la bartaa inay waajib inagu tahay ogow. Afartaa masalo waa maxay? Aluulaa, masalada koowaad, alcilmu, waa in aqoon ama cilmi la yeesho. Wa huwa cilmigu macrifatu llaahi, waa in Allah la garto, wa macrifatu nabiyihi, iyo in la garto nebigiisa sala allahu alayh wasalam Muxamed ah, wa macrifatu diini alislaam, iyo in diinta islaamka la garto, biladillati, daliilla lagu garto, oo mid walba daliilkiisa lagu garto. Ruuxu inuu aqoon yeesho oo diinta marka uu barto waxa ku waajibka ah waajib bay ku noqonaysa, oo wixii ku waajib ah inuu caqiideeyo, inuu rumeeyo, inuu sameeyo ay ku waajib tahay, inuu u aqoon yeesho bartaana waajib bay ku noqonaysa. Shaygii qofka ku waajiba inuu caqiideeyo rumeeyo, haddaanu baranin ma caqiidayn karo, ma rumayn karo. Awalan waa inuu gartaa. Markuu garto dabadeed buu caqiidayn karaa, laakiin isagaan garanninoo aqoon u yeelanin dee ma caqiidayn karo. Waxyaalaha ay waajibka tahay inuu camal ahaan u sameeyo sida salaadda, sida soonkan hadda inagu soo dhow, Ilaahay hayna gaadhsiiyo haynoo yasiree, ruuxii mukallafa ay ku waajibto inuu bartaa axkaamteedana waajib bay ku noqonaysa. Waayo waajibkii inuu gutaa uma suuragal aha haddaanu aqoon u yeelan oo waxa ku waajibka aanu garan. Salaaddii haddaanu garan waxay ku asaxayso iyo waxay ku burayso iyo waxa waajibkaa iyo waxa shardiga ah iyo waxa rukniga aanu baranin, salaadda sidii la rabay ulama iman karo.
Waxaa dhici karta isagoo isle waa tukatay, haddana inaan salaaddiisaasi asixin oo mid ka juusaysa oo ka asaxaysa aynay noqon ayaa suuroobi karta. Waayo waxaa dhici karta rukni arkaanta salaadda ka mida inuu ka tago. Wakhtigii nebigaabay dhacday sala allahu alayhi wasalam in nin masjidka soo galay ou nebiga meel u dhow ku tukaday, dabeedna markuu labadii ragcadood tukaday dabadeed buu nebiga u yimi sala allahu alayh wasalam oo waa salaamay. Salaamtii waa ka celiyey, nebiguna wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Noqo oo tuko, maa tukani. Yacni waxaad tukatay salaad ma ahayn, waxay ahayd salaad la'aan. Fa rajaca fasallaa kama kaana qad sallaa. Ninkii intuu noqduu haddana tukadayoo uu is yidhi salaaddii hagaaji. Siduu markii hore u tukaday ayuu markii dambena dee u tukaday. Inaanu garanaynin oo salaadda garashadeeda wax uga dhinnaayeen baana u sababtay. Mar kaluu haddana nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Markaasuu nebiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam, ninkiiba wuxuu ku odhanayaa nebiga: waaladii bacasaka bilxaqi nabiyan ma uxsinu hayra hada facallimnii. Waxaan ku dhaartay Ilaaha ku soo diray xaalaad nebi tahaye, sidaa si aan ahayn hagaajin maayo, garan maaye, ibar. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam salaaddii baray. Haddii wakhtigii nebigaba ay dhacday sala allahu alayhi wasalam in dadka qaarkood iyagoo isla waa tukateen, haddana nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam waxaad tukateen salaad ma aha, bal maxaad u malaynaysaa maantana? Sow dad fara badani lagama yaabo xaalkoodu inuu caynkaasoo kale yahay, oo ay isleeyihiin dadaala, oo ay weysaysanayaan, oo ay salaadayaan, haddana salaaddoodu salaad la'aan ay tahay. Taasi waxay ku tusinaysaa barashada wixii inagu waajiba in la bartaa inay tahay lagama maarmaan ay tahay. Markaa sheikhu wuxuu yidhi waxaad ogaataa Ilaahay ha ku naxariistee. Waa duco oo khitaabka uu ruux kasta oo hadalkani ku dhacayo uu sheikhu la hadlayo wuxuu markaa u dhex geliyey jumla ducaa'iya, duca uu u ducaynaayo. Isagana Ilaahay ha u naxariisto raximahu allah raxmatan waasica. Inay inagu waajib tahay tacallumu arbaci masaa'ila, afar masalo in la bartaa inay waajib inagu tahay, sidaa ogow. Masalada koowaad waa alcilmu, waa in aqoon la yeesho. Wa huwa cilmigu, aqoontaa waxaa laga tilmaamayaa sharciga in aqoon loo yeesho, weliba cilmi sii khaasoo sharciga aqoonta loo yeelanayo ka sii gaaro, masalooyin gaara loo sii aqoon yeelanayo ayuu hadda markaa weliba sheikhu ka wadaa, waxyaalo kale waajib ha ahaadaane. Wa huwa cilmigu macrifatullaahi, waa in Allah la gartoo la aqoonsado, wa macrifatu nabiyihi, nebigiisa Muxamada sala allahu alayh wasalamna in la gartoo la aqoonsado, wa macrifatu diini alislaam, diinta islaamkana in la garto oo aqoon loo yeesho, oo ruux waliba uu Ilaahayna garto, uu nebigiisana garto, uu diinta islaamkana garto, biladillati daliila ku garto, oo adillo caddaynayso daliiladaasi ha ahaadaan qaar sharciya oo aayaad qur'aana ama axaadiis nebi inuu ku aqoonsado, ama ha ahaadeen adillo caqli ah, oo daliilku wuxuu u qaybsamaa daliil samci iyo daliil caqli. Daliilka samciga waxaa loo jeedaa sharciga, waxaa samci loo yidhi waa waxyi la soo rarayoo waa la maqlayaa, sidaasaa samci loo yidhi, maqalkii baa loo nisbeeyey. Caqlina waxaa looga jeedaa waa caqliga daliil lagu garanaayo. Oo masalan waxaynu garanaynaa makhluuqaadkan faraha badan leh abuuran ee isku habaysan ee isku nidaamsan ee aan wax iska hor imaadi ka jirin, in cid abuurtay jirto. Waayo iskamay abuurminoo iskamay samaysmin, iskamay abuurminoo iskamay samaysmine cid baa abuurtay. Waata la yidhaahdo nin reer miyaa la weydiiyey Oo markaa waxa weeye ka mid ah Carabta reer miyigoodii ayaa lagu yidhi: Ilaahay maxaad ku garanaysaa? Ilaahay maxaad ku aqoonsanaysaa, ku garanaysaa? Dabeedna wuxuu yidhi: albacratu tadullu cala albaciir. Saaladu waxay ku tusisaa tuluddii martay. Waalaharu yadullu cala almasiir. Raadkuna wuxuu ku tusiyaa maritaankii la maray. Fasamaa'un daatu abraaj wa ardun daatu fijaaj wa baxrun daatu amwaaj, afalaa tadullu cala asaanici alkhabiir. Mar haddii saaladii yaraydba neefkii maray lagu garanaayo, raadkana ciddii martay lagu garanaayo, samadan xiddigaha leh iyo qorraxda iyo dayaxa iyo arladan markaa waddooyinka leh iyo baddan mawjadahali Ilaahii sameeyey miyaynay ku tusinayn? Khaaliqii abuuray miyaynay ku tusinayn oo lagu garanayn? Waxaynu garan karraa dadka reer miyigii markay xooluhu ka lumaan, xoolaha waa baadi doonaan, waa raadiyaan. Raadka hadday helaan waxay isleeyihiin yacni neefkii ma waayeysid. Waxay ku maahmaahaan raad haye ruux haye. Yacni haddaad raad ka hayso neefkii maray raqdiisa ama markaa isagoo nool ama raqdiisa, labada midun baad heli. Hadduu bahal dilay oo uu dhintayna bakhtigiisaad u tegiyo waad ku quusan, haddii kalena isagoo nool baad u tegi. Marka waxay ku mahmaahaan raad haye ruux haye. Saalada waxay garanayaan noocii dhigay bay garanayaan. Markaasay wakhtiyada qaarkood intay taabtaan bay waxay yidhaahdaan xilligu maray waxaa laga yaabaa inuu wakhtigaa wakhtiga ahaa. Jileeca iyo adayga ayay ka qiyaasaan. Masalan oday markaa hashii ka luntay raadinaya hadduu inan dhallinyari arko oo magaalada ka tegey oo yidhahdo adeer maxaad egeegaysaa? Oo yidhahdo neef baa iga lumoo neefkii baan raadinaya. Oo uu dabeedna ku yidhahdo meesha neef ma marin, uu ku yidhaahdo oo waa maxay soo kan raadkiisi? Hadduu ku yidhaahdo masalan raadka neef ma dhigin, isagaa isdhigay oo saaladana yadaa isdhigtay, muxuu u qaadan lahaa markaa inankaa? Inuu waalan yahay soo maa? Uma jawaabeen. Hadhow wuxuu odhan lahaa mid yaroo waalan baan arkay. Inaan caqli jirin ayuu u qaadan lahaa. Haddii saaladii iyo raadkii yaraa la garanaayo ilaaba ilaa cid dhigtay inay jirto ama raadaysay, nooca uu yahayna mar walba lagu sii garanayo cidda dhigtay cidday tahay, cirarkan iyo dhulkan iyo buurahan iyo badahan iyo dadkan iyo xayawaanaadkan iyo xoolahan iyo bahalahan qaar hoose iyo qaar saraba leh iyo dhirtan, yacni waxaasoo dhammay miyaynay ku tusinayn Ilaahay abuuray inuu jiro? Waa ku tusinayaan. Waa daliil caqli ah, caqligaa lagu garanaya. Xataa caqligu wuxuu ku tusinayaa sida markaa nidaamka makhluuqaadkani isugu habaysan yihiin oo inay isaga hor imanaynin, cidda abuurtay ee maamulaysaa inay tahay yacni waaxid inuu yahay oo khaaliqu mid keliya uu yahaye qaar fara badan aynay ahayn. Waxaynu garan karraa meel haddii markaa magaalo ka soo qaada ama beled ayaa waxaa ka taliya laba boqor ama laba madaxweyne, inuu nidaamkoodu hagaago labadaasina ka wada taliyaan ma suuragal tahay? Mid walbana maamulkiisu ku fulaa? Maya. Waa in iska hor imaad ka yimaaddaa, waa in mid u hadhaa. Low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadata. Qur'aanka waa laynoogu tilmaamay daliilka caqliga. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa wala calaa bacduhum calaa bacd. Daliilkii caqligaabaa la ishaaraya, la tilmaamaya fi lqur'aan. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Daliilkii caqligaabaa la tilmaamaya. Marka adiladu waxay u qaybsantaa daliil caqliya iyo daliil samciya, labadaba waa qaybsantaa. Athaaniyatu, masalada labaad, hadda waa ijmaalo, tafsiilkii iyo kala saarsaarkii iyo caddayntii gudaha inoogu imanaysa. Athaaniyatu, masalada labaad ee waajibka aynagu tahay inaynu garannaa, alcamalu bihi, waa camalfalka lagu camalfalo lagu dhaqmayo waxa cilmigaasi keensanaya ama cilmigaa lagu camalfalayo. Cilmigaa lagu camalfalaya waxaa loo jeedaa waxa cilmigu laasimsanaya keensanaya lagu camalfalaya. Hadday tahay caqiido Iyo hadday tahay xuquuqda ka sii dhalanaysa oo in awaamirta la qaato oo la farsoomo, nawaahidana laga reebtoomo. Athaalithatu, masalada saddexaad ee waajibka inagu aynaynu garanno, addacwatu ilayhi, waa yeedhista dadka loogu yeedhaayo, yacni cilmiga uu nebigu la yimi sala allahu alayhi wasalam in dadka loogu yeedhaana waa mid waajiba. Taana waa in la gartaa. Oo markuu ruuxu isagu hagaago ou khayrkiiyo wanaagga la yimaado xagga iimaankiisa iyo caqiidadiisa iyo xagga camalkiisa iyo waajibada gudashadeeda, inuu iska fadhiisto oo dadka kale aanu xaalayn ma aha. Waa inuu dadka kalena ugu yeedhaa khayrkaas oo uu yidhaahdaa war sharcigaa nebiga ha la raaco, war ha la qaato, war ha la barto, war ha lagu camal falo. Addacwatu ilayhi, waa in cilmigaas dadka loogu yeedhaa, shareecada uu nebigu la yimi sala allahu alayh wasalam waa in dadka loogu baaqaa. Alraabicatu, masalada afraad, alsabru cala aladaa fiih, waa in lagu sabro oo lagu adkaysto cala aladaa, dhibaatada laysku dhibaayo, fiihi marka waxa weeye sharcigaas laysku dhibaayo. Oo markuu qofku wanaagga isagu la yimaado dadkana ugu yeedho, kollayba dhibi waa ku imanaysa. Dhibtaasi ha ahaato inay dadka qaarkood caayaan ama aflagaadeeyaan, inay dacaayadeeyaan, inay borobagando ka faafiyaan, inay masabidaan, inay hadday doonaan yacni markaa gacanba ula yimaadaan. Marka dhibaato af iyo addinba yacni waa ku iman kartaa. Marka waa inuu ku sabraa dhibta lagu dhibaayo, sharcigaas lagu dhibaayo, waa inuu markaa ku sabraa. Waddaliilu qawluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkuu Ilaahay uu yidhi: waalcasri, casarkaan ku dhaartay, ama salaadda casar baan ku dhaartay, ama wakhtiga casarka la tukadaan ku dhaartay. Tafsiir kale waxay culammadu ku fasireen waalcasri waxaan ku dhaartay wakhtiga, oo casriga wakhtigoo dhan casri waa la yidhahdaa. Markay dadku leeyihin waxaan joognaa wakhti casri ah, waxay u jeedaan wakhti cusub. Marka waalcasri ay waddahri, wakhtigoo dhan baan ku dhaartay. Ama walcasri wakhti khaasoo wakhtiga salaadda casar la tukado ee salaadda casar joogtaan ku dhaartay. Ama walcasri salaadda lafteeda salaadda casar baan ku dhaartay. Saddexda qowlba culammadu waa sheegeen. Ilaahay baa dhaartay, hadalkiisuna waa dhab, laakiin si uu inoogu sii adkeeyo ayaa iyadaan Ilaahay cidi dhaarsanin ayuu Ilaahay inoo dhaaranaya. Ilaahayna isaguna waa isku dhaartaa, makhluuqaadkiisa cidduu doonana waa ku dhaartaa, laakiin innaga inooma bannaana cidaan Ilaahay ahayn inaynu ku dhaarannaa, inooma bannaana. Innaga inooma bannaana cidaan Allah ahayn inaynu ku dhaarannaa, inooma bannaana. Waayo waa laynaga reebay. Oo nebigaa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Kii doonaaya inuu dhaartaa Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Kii doonaya inuu dhaartaa Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Waa xadiis saxiixa, saxiixana ku sugan. Xadiis kale oo saxiixo Imaam Axmed waghayruhu soo wariyeen wuxuu sheegayaa inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man xalafa bigayri illaahi faqad kafara aw ashrak. Ku kastoo ku dhaarta cidaan Ilaahay ahayn, yacni shirki buu galay ama waa gaaloobay. Markaa dunuubta kabaa'irtee waaweyn bay ka mid tahay inaynu ku dhaaranno Ilaahay cidaan ahayn. Dembiyada waaweyn bay ka mid tahay inaynu ku dhaaranno cidaan Ilaahay ahayn. Ilaahay laakiin cidduu doonuu ku dhaaran karaa. Laa yus'alu camaa yafcalu wa hum yus'aluun. Ilaahay wuxuu sameeye lama yidhaahdo maxaad u samaysay, laakiin innagu addoommaynu nahayoo mar haddaynu addoommo Ilaahay nahay, wixii Ilaahay inoo diiday oo inaga reebay ama rasuulkiisu inoo diiday, ee rasuulkuna wuxuu inoo diidaya waa waxyiye oo waxyi unbay ku timiye, waa inaynu ka hadhnaa. Addoonku wixii laga reebay waa inuu ka reebtoonaadaa, wixii la farayna waa inuu farsoomaa. Dhaartu maxay u dhacaysaa oo loo dhaaranaya? Waa tan muqsamulahugii loo dhaaranayay. Ina alinsaana la fii khusrin. Bini aadamka dhammaantii wuxuu ku dhex sugan yahay khasaare, ila aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey mooyaane, kuwaasaa laga soo reebayaa khasaaraha.
Wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey. Wa tawaasaw isu dardaarmay bilxaqi xaqa isu dardaarmay. Wa tawaasaw isu dardaarmay bisabri sabirka isu dardaarmay. Alinsaana asha ku jirtaa waa jinsiya istiqraaqiya. Waxaa looga jeedaa insaan oo dhan, bini aadam oo dhan baa loo jeedaa. Asha markaa jinsiya istiqraaqiya ah meesheeda kullu baa degi karta, oo haddii kullu la dejiyo macnuhu wuxuu noqonayaa sax. Haddii la odhan lahaa ina kulla alinsaani la fii khusrin ila aladiina aamanuu, waa caddahay macnuhu inuu sax yahay. Bini aadamka dhammaantii khasaaruu ku dhex sugan yahay, kuwa afartaa sifo kulansaday mooyaane, kuwaas iyagu khasaaraha waa ka baxeen. In asha hore aan cahdiye looga jeedin al insaano oo insaan gaara aan loo jeedin ee insaan oo dhan loo jeedana waxaa ku tusinaysa ilaa baa ka daba dhacday. Waxayna culammadu yidhahdaan ilaa waa micyaaru alcumuum, waa miisaanka caamnimada lagu garto. Marka mar hadday ilaa ka daba dhacday, asha hore waa jinsiya istiqraaqiya. Cidda afartan sifo kulansatay waa laga reebay iyaga khasaarahoo, khasaaraha iyagu kuma jiraan lafdiga hore haba soo gudagalaan, oo waxay kaga hadheen istisnaha laga reebay bay kaga hadheen. Afartaa sifee uu sheekhu inoo sheegay oo ku saabsan cilmiga iyo camalka iyo dacwada uu qofka khayrka ugu yeedho cid iyo sabirka uu ku sabrayo, afartuba suuratulcasri waa ku sugan yihiin. Cilmigii waxaa laga qaadanayaa iimaanka, oo iimaankii waa caqiidaynoo waa rumayn. In la caqiideeyana ma suuragal aha haddaan la aqoonsan oo la baran. Camalkiina waxaa ku tusinaya wa camilu asaalixaat, waa camalkii. Dacwadii dadka khayrka uugu yeedhayeyna waxaa ku tusinaya wa tawaasaw bilxaqi wa tawaasaw bisabri. Oo tawaasiga isu dardaaran la isu dardaarmayo wax wanaagsan waa dacwo, waa yeedhis wanaag la isugu yeedhaayo. Sabir ha la isugu yeedho, xaqa ha la isugu yeedho. Sabirkiina waa qayb xaqa ka mid a. Marka tawaasigii wuxuu faa'iidaynayaa inay qaarba qaarka kale u dardaarmaan wanaaggiiyo khayrka, waxay faa'iidaynayaan inay isugu yeedhaan. Sabirkiina waxaa laga qaadanayaa wa tawaasaw bisabri, sabirka yeedhista la isugu yeedhayaa wuxuu faa'iidaynayaa in la sabraa inay laazim tahay, in la sabro inay tahay mid ma'muura oo laysfaray inay tahay ayay ku tusinaysa. Marka afartii masaleba suuraddaa suuratulcasri la yidhaahdo waa ku sugan tahay afarta masaleba, waana laga daliishanaya. Adilo kalena waa leedahay oo laga qaadanayo o laga daliishanayo. Sabirka la sabro, asabrigu asal ahaan waxa weeye waa xabsu nafs. Sabir asal ahaan waxaa la yidhaahdaa waa xabisaadda nafta la xabiso ee la xidho. Maxaa lagu xidhayaa nafta? Waxaa lagu xidhayaa saddex arrin. Kow, daacada iyo khayrka samaynta la samaynaayo waa lagu sabrayaa, naftana waa lagu xidhayaa. Waayo khayrkii iyo wanaaggii waxay leeyihiin mashaqo, dhibaatay leeyihiin, naftiina waa kahanaysaa. Oo inuu qofku qabowgii weysaysto oo soo weyse qaato, weyse qaadad sameeyo, oo uu soo baxo oo jamaacada yimaado oo uu jamaca la tukado, nooc mashaqiya dhibaato ah baa ku jirta. Hurdadii macaanayd buu ka kacayaa, salaaddii iyo cibaadadii baanu u kacayaa. Inuu ku sabru u baahan yahay. Soonkii markuu soomo, cuntadii iyo cabbitaankii u jeclaa ayaa isagoo gaajoonayo haraadan ayuu nafta ku xabisayaa oo ku sabrayaa oo ku xidhayaa naftii. Biyuhu agtiisa yaalluu iska celinayaa si uu u sabro oo uu ajarka soonta u helo. Marka taacadii waxay u baahan tahay in lagu sabro oo lagu adkaysto ayay u baahan tahay, oo lagu ilaawo dhibta ay leedahay, sawaabka iyo waxa laga rajaynaayo lagu ilaawo. Wakhtiyada qaarkood qofku intuu xanuunsado ayaa dawo qadhaadho aanu liqi karin baa la odhanayaa tanaa ku dawo ah, sida dawada kaneecadoo kale. Isagoo qadhaadhka dawada nacaya ayaa haddana la odhanayaa dawadii lagu soo qoray ee dhakhtarku kuu soo qoray waa taase liq, sidaana u liq, ha kala jarin. Qadhaadhkaasi dhib buu ku yahay. Wuxuu ugu sabrayaa Waxa uu ka rajaynayo ah inuu caafimaad helo sababteeda ku helo biidni illaah. Dee awaamirta sharciga laynagu faray inaynu ku sabirnaa ka awlaysanoo ku adkaysanno oo nafta ku xidhno oo mashaqada iyo dhibaatada yar ay leedahay aynu ku ilowno waxaynu ka rajaynayno sawaab iyo ajara. Marka alsabru calaa taacati illah waa qayb. Qaybta labaad waa alsabru can macsiyati illaah, waa in laga sabro macsida Ilaahay laga sabro. Macsida Ilaahay baa laga sabraya. Waxaa loo jeedaa waxa dembiyada ah ee Rabbi lagu caasinaayo baa laga adkaysanayaayo nafta laga xidhaya, walow naftu haba jeclaato ha ku mamanaato. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha xaaraantaa qaarkood qofku isagoo markaa shahwe ahaan waxaa jecel oo naftiisu ay jeclaysanayso baa haddana iimaanku wuxuu keensanayaa inuu iska xidho oo waxa iska ilaaliyo. Waa dhallinyaro, wuxuu u baahan yahay yacnii mawdicu shahwadiisa ku guto, xalaalna ma haysto. Xaaraan inuu ku tallaabsado iimaanku wuxuu keensanayaa inuu ka xidho oo uu ku sabro cifada iyo dhowrsoonida uu ka dhowrsoon yahay sinada iyo xumaanta. Naftii baa laga xidhayaa. Masalan, waddooyin xaaraanoo uu ku helaayo xoolo ayaaba u muuqatay. Iimaanku wuxuu keensanayaa inaanu eegin xoolaha yar ee ciqaabta iyo waxa ka dhalanaya ay sababayaan inuu eego oo sidaa aawadeed naftiisa uga xidho. Marka macaasidii in laga sabro oo laga adkaysto oo layska xidho, layska xakameeyo, macsidana waa in laga sabro, waa qayb. Qaybta saddexaad waxay tahay alsabru cala almasaa'ib, dhibaatooyinka in lagu sabro. Ruuxii marka waxaaba ku dhacaya wakhtiyada qaarkood shay loo qadaray oo musiibo ah, sida xanuun, sida markaa cidduu jeclaa ama qaraabadiisa inay ka dhimato, sida markaa inay aafaad kaliya dhibaatooyin ku dhacaan, inuu faqri ku yimaado, waxyaalo badan oo dhibaatooyina dhici kara inay ruuxa la soo kulmaan. Sabirku wuxuu keensanayaa inuu masaa'ibtaana ku sabro. Sabirkuna sidiisaba waa waajib, sunne ma aha. Sabirku waa waajib. Sabirka waajibka ahina ma aha sabirka sabir taagwaa la yidhaahdo, oo dadka qaarkood marka ay dhintaan dadka uu jecel yahay ama qaraabadiisu ay dhimato, aabbihii ama hooyadii ama walaaladii, yacni ama masaa'ib markay ku yimaadaan, waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood baroortaan. Dumarka qaarkood ha u badnaadaane ma wada ahee, dadka qaarkood inay baroortaan baa dhacda, oo ay dhulka isla dhacaan oo maryaha jeexjeexaan oo waxa weeye hoogayay iyo ba'ayayda ay guraan. May sabrin. Marka dambe ay daalaan baa waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan waa iska sabrayaa. Kaasi kii fadliga lahaa ma aha, waajibkiina waa laga tegey. Waa sabir taagwaa baa la yidhahdaa. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu soo maray gabadh xabaalaha dul joogta oo xabaalaha korkooda ee ka ooyeysa oo ka barooranaysa. Markaasuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, isbiri, gabadh yahay sabir. Gabadhaasi nebiga may garanayn. Dabeedna waxay ku tidhi, ordoo iga tag, waxa i helay kuma heline. Nebigu waa ka tegey sala allahu alayh wasalam, isumana sheegin. Markii dambaa lagu yidhi, ninka aad hadalka ku tidhi ma garanaysee kula hadlayey? Markaasay tidhi may. Markaasaa lagu yidhi wuxuu ahaa rasuulkii sala allahu alayh wasalam. Gabadhii markaasay taana ka murugootay inay rasuulkii hadalkaa ku tidhi. Nebiga guryihiisii bay u soo kacday xaggoodii. Guryihii nebiga markay timina gaadh ilaalinaya iyo waxba kamay helin, istaaf iyo gaadh ilaalinaya kamay helin. Markii dambe markii nebigii aragtay sala allahu alayh wasalam bay waxay ku tidhi, kuma garanayn, haddaan sabrayaa. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, inama asabru cinda asadmati aluulaa. Sabirka maxmuudka ah ee fiicani waa marka ugu horraysa ee qofka dhibaatadu ku dhacdo. Yacni sabirkan waxa weeye sabir taagwaa la yidhahdo maaha, yacni marka ugu horraysa ee musiibadu ku dhacdo sabirka la sabro Weeye ka fiican ee la ysfaraya. Marka suuraddan waxaa laga qaadanayaa qofku naftiisana inuu islaaxiyo, hagaajiyo, dadka kalena inuu ku dadaalo inuu hagaajiyo. Oo ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat waxay ku tusinaysaa inuu naftiisii u noqday saalixa linafsih, mid xagga naftiisa u wanaagsan oo isagu wanaaggii la yimi. Wa tawaasaw bilxaqi wa tawaasaw bisabrina waxay ku tusinaysaa inuu yahay muslixan ligayrih, dadka kalena inuu yahay mid hagaajinaya oo nafcigiisi iyo waxtarkiisi iyo wanaaggiisii dad kalena u tallaabayo. Qaala ashaaficiyu raximahu allahu tacaala, imaamu Shaafici wuxuu ihi raximahu allahu, ilaahay ha u naxariistee, low maa anzala allahu xujatan calaa khalqihi ila hadihi asuurata lakafathum. Haddaanuu Ilaahay soo dejin lahayn xujatan calaa khalqihi, wax xujo iyo daliil ku ah khalqigiisa ama makhluuqaadkiisa, ilaa haadihi suurata, suuraddan mooyaane, haddaanu wax kalaba oo qur'aanaba aanu soo dejin lahayn, lakafathum, way ku fillaan lahayd oo waxay ugu kaafin lahayd oo ugu fillaan lahayd xagga wacdiga iyo waanada iyo boorrinta khayrka lagu boorrinaayo ee lagu dhiiri gelinaayo ama lagu tirtirsinaayo. Ugama jeedo Imaamu Shaafici raximahullah axkaamta shareecadoo dhan barashada uu baranayaa suuraddan baa ugu fillaan lahayd, oo xalaasha iyo xaaraanta iyo wax wal oo shareecada ka midaba barashada uu suuraddan ruuxu bartaa waa ugu fillaan lahayd haddaan wax kale la soo rogi lahayn. Taa ugama jeedo, ee wuxuu uga jeedaa xagga markaa tirtirsiga iyo dhiirigelinta qofka lagu tirtirsinaayo ama lagu dhiirigelinaayo khayraadkii camalka saalixa iyo wanaagga iyo qurubaadka lagu tirtirsinayay ugu fillaan lahayd. Muraadka looga jeeda waa saas. Saas aawoodee Ibnu Cuthaymiin waa ka odhanaya raximahu llah, muraaduhu raximahu llahu ana hadihi asuurata kaafiyatun lilkhalqi fi alxasi cala altamasuki bidiin illahi biliimaani walcamali alsaalixi waaldacwati ila allahi walsabri cala dalik. Muraadka Shaafici, Ilaahay ha u naxariistee, waa in suuraddani ku fillaan lahayd buu uga jeedaa, khalqiga ay ugu fillaan lahayd dhiirigelinta ama tirtirsiga lagu tirtirsinaayo dadka cala atamasuki bidiin illaahi, qabsashada la qabsanayo iimaanka la qabsanayo, iyo walcamali asaalix, camalka saalixa la qabsanayo, iyo waddacwati ila allahi wasabri cala dalik. Afartaa khaslo tirtirsiga lagu tirtirsinayo ama boorrinta lagu boorrinayo ay ugu fillaan lahayd baa looga jeedaa. Walaysa muraaduhu, ma aha muraadka shiikhu, Ilaahay ha u naxariistee, anna haadihi asuurata kaafiyatun lilkhalqi fii jamiici ashariica, inay suuraddani tahay mid khalqiga ku filan shareecada dhammaanteed mid ugu filan, yacni sidaa ugama jeedo. Halkaa ha inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.